Waayo, waxay beddeshay jawi amba aragti laynaga haysto aad u baahday oo laynagu sheegay dad kala dhintay, isnacay, aan wada hadli karin, oo dawlad iyo mucaarid isu nacay, oo beelbeel isu nacay. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey inaan madaxweynuhu tegi karin meel Hargeysa bari ka ah. Dee way beddelantay. Marka waxaan leeyahay libinta aynu keennay waxa weeyaan libin danta dalku ku jirto, waa mid danta ummadda ku jirto, waa mid xisbiyadu ku jiraan, waa mid xukuumaddu leeday ku jirto. Marka waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay, waxaynu diyaar u nahay doorasho. Doorashada waxaan had iyo goor odhan jiray war qabiilka ha laga daayey wax walba. Iminkana waan leeyahay doorasho marka la leeyahay qabiil iyo doorasho isma galaan, waa dab iyo batrool. Doorasho xaqa oo xalaalah in dalka laga qabto komishinka doorashada waan u soo jeedinaya. Ciddii kale ee ku shaqale ee qayb ka qayb qaadanaysa, xukuumadda hadday tahay, dadweynaha hadday tahay, nin waliba doorka uu ku leeyahay si hufan oo nadiif ah inuu uga qayb qaato ayaan iyana ku talinaya, looguna diyaar garoobo. Oo markaa ciddii soo baxda, cid kasta ahaato, waxaa ku tartamaya imanka dee saddex xisbi. Ururadu iyagu ururo u tartamaya, ururo soo baxaan. Isbahaysi baa jira, ururada qaar ku biireen saddexdii xisbi, qaarba qaar raaceen. Taasi way yar kordhinaysaa uun, laakiin doorashada waxaa leh saddexda xisbi ayaa madaxweynaha ku tartamaya. Saddexaan ee tartamaya, dee nin walbaba xaq waxaad u leedahay kaad u aragto inaad doonayso ee jecesha inuu foodka aad helo unbaad ugu ridaysaa. Laakiin qabiil ree hebel baa halkaanu marnay, ree hebel halkaa iyo ree hebel baa waxaan doonaya ee madaxweynihii hana la siiyo annaga, taa meesha ha laga saaro. Tartan xalaalaha loo diyaar garoobo. Taa inta doorashadan kaga hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kale nimankii Soomaaliyeed ee Ilaahay shaydaanku ka dhigay, Ilaah baa ka dhigay odhan maayo, shaydaan baa ka dhigay inay Soomaali la dagaalamaan, Somaliland la dagaalamaan oo la coloobaan, iyagoo walaalaheena, iyagoo dariskeenna ah. Labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, iyana waxaan kula talinayaa waar adduunku Somaliland uu u soo jeesto, xaqay leedahay in la mariyo ayaa caalamku diyaar u yihi. Ha ka hadhine geedigaa socda ee Somaliland ku dhismayso door wanaagsan ka qaato. Waayo waxa weeyaan Somaliland waa halkii Soomaali midnimadeeda shanta inay isu keento ka shaqaynaysay. Waa halkii warbelilo jiid waa Jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya, warbelilo jiid waa Jigjigo jumhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la yaala waxa suugaanaya aad sheegtaan, amba Jabuuti ha laga sii daayo amba Soomaaliya ha laga sii daayo, waa suugaan iyo dhaqan iyo wadaniyad ka timid Hargeysa iyo Somaliland ka timid. Oo u fiirsada heesaha la qaadaya waddaniga, riwaayad haddii la matelayo lagu matelo waddaniyo, haddii hadal wax kasta oo halkan ka soo jeeda. Marka abaalawayaal ha noqonine, war abaalkii laydiin galay guda oo istaakfirullah dhaha. Labadaa odayna sidaasaan kula talinaya. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo iyana Soomaaliya waxaa haysta dhibaato, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil intiisa uma haysta, dowladdiisa intiisa, isagoo ajanabi uma yeedhine dawaabuu gacanta ku haya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taladii way ku baahday. Turki dhan buu uga yeedhay, Masaari buu u yeedhay, adduun Afrikaa gacanta ku haysa. Xalay waxaan daawanay Security Councilka oo u kordhiyey ilaa December inaan ciidamada laga saarin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dagaalamaysa Al-Shabaab waa dhallinyaradeenii, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gobol kasta ka timi. Waxa weeyaan inuu ku dadaalo halkuu leeyahay waxaanu baabinaynaa argagixisada. War waa si kasta ha diin baan u dagaalanaya baaba leeyihin, amba ha ku saxnaadeen amba ha qaldanaadeen, dialogue la fur, wada hadal la fur iyo isfahan oo la heshiiyo waa inamadaadii. Laakiin waan dabar goynaya, ma dabar goyn karaysid. Waxa weeyaan xitaa wasaaradaada kuwa joogaa ka tirsan, kuwa kula jooga meel walba way ku jiraan. Dhiigga haddaad jidhka ka dhammayso oo tiraa dhiiggan ka wada saaraya, jidhkii ma jiraya, wuu dhimanaya. Markaa lagama saari karo. Waxaan leeyahay markaa inaad wejigaa beddesho Xasan Sheekh Maxamuud oon kugula talinaya. Dantu taasay ku jirtaa. Annagu Somaliland ahaano, annagoo Somaliland oo Soomaaliyana dhibtay oo dalkan aad ogtay wixii loo geystay, gaar ahaan beel gaara lala dagaalamayey, Annagu haddana mar walbana ummadda Soomaaliyeed inay xumaato iyo in dhibaata gaadha midna ma jeclin. Inay wanaagsanaato mar doona Soomaaliya meel kastaa ku noolaato. Waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah. Gumaysi baa qaybiya, innagu ismaynaa qaybin. Laakiin caqli halkii laga yeelan lahaa oo haddii ay midnimo la doonayo la waayey, in la gartaa wanaagsan shanta mid waliba halkay joogto in la iskaashado oo la isdugsado. Jigjiga imika waad aragtay madaxweynaha, dee waxa weeyaan Cagjar baa madaxweyne ka ah, Mustafe Maxamed Cumar, Maxamed Cumar. Waxa weeyaan dee ciidama haysatee dowladda federaalka Etoobiya ayuunbuu la sameeye ku yihi ilaa wasiirada ugu waaweyn xisbigan dalka Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Guddoomiye ku-xigeenku waa nin Soomaaliya, Abiy baa guddoomiyaha ku-xigeenku waa Soomaali, waa Aadan. Waxa weeyaan waa nin marka Ismaaciil Cumar Geelle deegaan ay isku yihiin. Waxaan ku xilaa wasiirka maaliyaddu waa sidoo kale, waa waxa weeyaan waa la mid. Wasiirka dakhliga waa ina Iidkii madaxweynaha ka ahaa jumhuuriya deegaanka Jigjiga. Waxa weeyaan meeshii Soomaaliya baa gacanta ku haysa. Dalka Etoobiya federaalku bay waah ka mida yihiin. Dastuurkana wuxuu ogolyahay Etoobiya hadday doonaan inay ka go'aanay dowlad gaara noqdaan marka baarlamaanku u codeeyo. Marka waxaan leedahay Kenya maanta Soomaalida degan dee dowladda ku jirta doorka ugu weyn bay leeyihin. Ilaa waxay gaadhay in dadkii ninkan madaxweynaha imika Ruto la yidhaahdo in lagu kacay oo la yidhi Soomaali baana xukunta ee dalka dee ma Kenyaan ma xukumaan. Meel walba wasaaradaha ugu muhiimsan iyo xafiisyada ugu muhiimsan hadday iyagaa haya, hadday tahay security-ga, hadday tahay boliiska, wasiirka gaashaandhiga, meel walba iyaga baa gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya halkay joogto maanta qiimay ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa Kenya jooga iyo kuwa Etoobiya ku dhex jiraaba. Halka ugu liidataa maanta Soomaali waa qolada federaalka ee fidmada shaydaanku inagu kiciye dagaal Somaliland iyagu ku foogan. War waxaan leeyahay tiina gudaha, nin gurigiisi isqarribmay meel kale intuu indhaha u taagayo, war gurigiina sifeeyo xaadha, Somalilandna walaalnimo ka doona.